Mudaharaad goosgoos oo maalintii labaad ka socda magaalada Burco, taasi oo salka ku haysa dhul la sheegay inay lahayd saldhigga dhexe ee magaalada Burco oo ay iibiyeen dowladda hoose iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer. Dadkani oo warbaahinta qaarkood la hadlayay ayaa sheegay haddii ay dowladdu ka laaban weydo qorshaha ay ku iibinayso dhulka saldhiggu leeyahay inay ka dhalan karto ammaan darro, waana kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Shalay sidii baanu taagannahay, waa saldhigga dhexe Burco. Meesha waxaa hadalka waxba inaan la marmarin, waxa meesha ku dulumaada waa dowladda hoose, dowladda hoose weeye. Meesha waxaa weeyaan waa saldhigga dhexe Burco. Dee maanta haddii halkan la iibiyo, waxay maxay ahayd to dee saldhiggii uun halkii waxaan ku dhahay lagu dee maxaabiista lagu hayey uunbaa hadhay dee. Markaa waxaanu leenahay dowladda sare, madaxweynaha Maxamuud Axmed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu leenahay waa inuu wax ka qabto.
Waad aragtaa halkan waa saldhigga kadinkiisii weeye. Dee dadka magaalada cunaya, madaxweyne, malaha way noo wada muuqataa dhammaanteenba. Shalayna halkaasaa boobku taagnaa. Anigu waxaan ahaa dadkii halkaa laga soo raray, halkaasaa laygu daadiyaan Allah. Anigu waan sugayaa tayada maalinta ay timaado ayaan sugayaa gurigayga. Malaihi boliis, boliisna hore ayaanu ahaan jiray ilaa 82-kii saldhiggaa waan taagnaa. Wax soo hungureeyaa oo maanta qoladaa deegaankaa ka koowa mooye, weligay ma arag wax boobka sidaasa sameeye.
Ilaa saldhigan dhexe oo ka soo horjeeda wajahadan bacadlayaasha, ugu yaraan waxaa ku ceesha ugu yaraan dhowr iyo toban kun oo qof oo dee danyara. Waxa weeye dadka waa loo yimi masaakiinta agoonta. Waxaa la yidhi meeshan waa la iibiyey. Markii la iibiyena ninkaasaa laga iibiya la yidhi lacag yaroo waxaa la siinayaa agoonta ay ku shaqaysato, meesha ka kaca. De iyaguna waxay yidhahdeen annagu meesha kama kici karna, ugu yaraan 30 sannadood bal meesha deganeen, meel alaale meel aadna la garamayno, ciyaalkaa iyo tiintaana waan ku haynaa meesha. De marka waxa weeye dadkaa kalea la mid nahay dhulkaa laga iibiye, dee annagu dhulkan annagaas ka labalay. Dee sidaasaa dadkii lagaga kicinaya masaakiinta iyo agoontaha aan waxaana meesha ku haysan. Dee waad aragtaan inay meeshii kadin bilash.
Yaa qof loo danaynin oo 100-kaa qofe ku macnaasaya ay ku nooshay, hadday doonaan 1000 qof baa ku nool oo ku hoos nool, carruur iyo dumaraa ku hoos nool. Yaan qof loo danaynin iibsaday oo macaash doonaya oo lacag haysta. Dawladdu yay u danaynin, ha loo daneeyo dadka masaakiinta ah ee ku ceeshaya dhulka ku ceeshaya.
Muwaadin reer Somaliland waxaa la iibiyey saldhiggii dhexe. Meeshu weeyaan dhul ma aha, waa saldhiggii dhexe. Waxaa meesha wadaana waa maamulkaa iibinaya, maayirka ku-xigeenkiisa, haddii alaba ku leeyahay barasaab ku-xigeenka, ayagaa tallaabaynayo dee iibinayay.
Cabdilaahi Gudcadde waxaa ka mid ahay shacabweynaha magaalada Burco. Waxaa nasiib darro ah in dowladdii hoose maanta ay tidhaaho waxaanu iibinaynaa saldhigyadii, saldhiggii dhexe ee loogu adeegayay shacabka gobolka Togdheer loogu adeegayay, inay tidhaaho waanu iibinaynaa ayaa maanta nasiib darro ah.
Soo dirabaa hoos baabi'in jirtay, dadka hoose baabi'in jirtay. Marka waxa weeye dee madaxweyne, waxaad u eegtaa hoos dadka aad soo diratay ee dhulka jooga, hoos u eeg. Maxay ay tahay carruurta yaryar ee maxay ay tahay loogu shaqaynaya kabayowga iyo loo dhigdhigay halkaa nimankii loo dhigdhigay ayay soo bidhaansadeenoo ee waddada yaalla ee dadka waddada yaalla carruurta yaryar loogu soo saara.
Sheekadan ay xalay beeniyeen, ay maamulku dhaheen annagu maanan samayn sidaa, annagay noo yimaadeen. Halkaa xamaamkaasaannu haysannaa, ma garata? Xamaamkaas ayaannu haysannaa, halkaa kaamarada ku qabo. Annagay noo yimaadeen, waxay dhaheen waan iibinaynaa meesha, kana kaca, ma garateen? Lacagna waannu idin siinaynaa, ma garateen? Annagu maanan yeelin, mana oggolin, waxaasna waa been ay sheegeen.
Cabashadani ayaa daba socota mudaharaad shalay toole ka dhacay magaalada Burco, taasi oo iyaguna ay ka hadleen mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo taliyaha qaybta booliska oo la sheegay inay iibinayaan dhulkaasi. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hana, baahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.